Marka waa adkaaru ladaan, adaankaa mu'adinku aadaamaya adkaar buu leeyahy. Marka had iyo jeer qof uu maqlo adaankii waxa uu odhanayaa buu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, yaquulu mila maa yaquulu lmu'adin. Sida xadiidka rasuul ku sugan waxa weeye inuu yidhaahdo mu'adinku waxa uu odhanayo. Markaa mu'adinka maqashaan isagoo aadaamaya wuxuu odhanaya oo kale dhaha: Allahu akbar, Allahu akbar, iska daba odhanaysa. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, intuu idhahdaa laga daba odhanaya. Ilaa fii xaya cala asalaa wa xaya cala alfalaax, labadaa mooyaane, labadaa kama daba odhanayo. Muxuu haddaa odhanaya? Fayaquulu wuxuu odhanayaa: laa xawla walaa quwata ila billaah. Laa xawla, xeeladii ma jirto, malihi xeelad aan xumaan kaga cararo, walaa quwata, awoodaan wanaag ku soo jiitana malihi, ilaa billaah, biisticaanati illaah, inaan Ilaahay kaashada un mooyaane. Dhibna iskama difaaco, dheefna ma soo jiidan karo Ilaahay oon kaashada mooyaane. Marka aadaankiina waa sidaas weeye. Marka la eego asalaatu khayru min annowm, iyadana waxaa muuqata daahirkeeda intaa in leegun in la odhanayo, waayo nebigu tanunbuu ka soo reebay, tan mooyaane inta kaleo dhan in sideeda la odhanayaa unbaa asalku yahay. Yaquulu wuxuu odhanayaa mar kale: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabban wa bimuxamadin rasuulan wa bilislaami diinan. Intaasuu leeyahay. Tawxiidkiibuu ku dhawaaqaya, Ilaahay baa keligiiya, laa shariika lah, cid wehelinaysaa ma jiro. Wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, Nebi Maxamedna waa addoonkii Ilahay iyo rasuulkiisi. Radiitu billaahi rabban, Ilaahay rabbinimaan raalli uga ah, rabbi kaloon wataa ma jiro, rabbi kaloon aqbalayaa ma jiro, Ilaahay baa rabbi keligii uga ah, ayaa raalli uga ah. Wa bimuxamadin rasuulan, Nebi Maxamedna rasuulnimaan raalli uga ah. Wa bilislaami diinan, diinta islaamka iyadana dhaqan ayaan raalli uga ah.